Marka maalin walba marka uu qofku 3 bil, 4 bil, 5 bil markuu wax walba soo kalo, habeenkii waardiye u yahay oo aanan lasoo firinayn, dhibaatadiisa inuu ka cawdaan xaq buu u leeyahay.
Dhammaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gudaha cisbitaalkaasi ka sameeyey banaanbax cabasho ah oo ku saabsan mushaar la'aan haysata shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka oo muddo 13 bil aysan qaadan wax mushaar ah. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeeyay cisbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee banaanbax maanta ka dhigay gudaha cisbitaalka ayaa xirtay xafiiska uu ku shaqeeyo maamulka cisbitaalka, maadaama ay sheegeen in aysan kusii shaqayn karin xaquuq la'aanta haysata shaqaalaha. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cisbitaalka oo aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in hore cabashadooda ay ula wadaageen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, isla markaana ay waayeen cid ka jawaabta cabashadooda ku aadan mushaar la'aanta haysata shaqaalaha muddo 13 bil ah. Banaanbaxa cabashada ah ay maanta ay sameeyeen shaqaale weynaha cisbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn adag ku yeeshay shaqadii uu cisbitaalka u fidin jiray bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama cisbitaalkani uu yahay isbitaalka keliya ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana la tacaala dhammaan kiisaska culus iyo sidoo kale xaaladaha degdega ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo tan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ka soo saareen cabashada mushaar la'aanta ee ka soo yeertay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey cisbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu la daalaa dhacayay daawo yari ka jirtay cisbitaalka iyo dhismaha cisbitaalka oo duugoobay iyo qalabka oo aan ku filneyn baahida ka jirta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan waxay culayska ku sii kordhin kartaa bulshada ku nool gobolkaasi.
Marka maalin walba marka uu qofku 3 bil, 4 bil, 5 bil markuu wax walba soo kalo, habeenkii waardiye u yahay oo aanan lasoo firinayn, dhibaatadiisa inuu ka cawdaan xaq buu u leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa, maya, shaqaalaha maya, way soo baxeen, waxaan rabnaa bay dheheen in lala hadlo, laakiin ma suurta gelayso qofku inuu iska shaqeeyo. Waxay ahayd muhiimad xoog leh in la geliyo ahayd oo juhdi fara badan la geliyo. Juhdigii baa meesha ka maqan. Mar baa jirtay oo wax yar la siiyey oo la yidhaha lump sum, la yidhi lump sum macnaa mishaar ma aha, dabka ku shita oo hay-addii inta gacanta ay ku haynaysay ay siisay. Shaqaalaha horta waa u mahad celinayaa hawsha badan ay soo hayeen. Dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa iyo dowladda statekaba in sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka loo soo gaaro.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.